Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, malawax aad u macaan badan. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 2 qaando sokor ah, 2 xabo ukun, 2 bakeeri bur, cusbo, caano iyo biyo iyo weelka ku qasi lahaa. Marka waan diyaarsanaynaa insha Allah saxaabta, soo dhawaada. Markaan kusoo shubanaya labada qaando oo sokorta ahayd, wax yariis cusbo, wax yariis le iskaga badinin intaas ama, iyo waxaan kusoo darsanayaa 2 bakeeri oo caano ah, 2 koob ayaan ku shubay, iyo nus bakeeri oo biyo ayaan kusoo darsanayaa. Nus bakeeri intaas waaye. Marka waxaan kusoo shubayaa ukuntii. Maasha Allah, malawax oo fudud oo habeenkii hadaa iskaga casheyn kartid, adii wixii rabtid u sameysan kartaa, daartis korka ugu dhexda ugu shuban kartaa, wixii rabtid dhexda ka marsan kartaa, sidaas koob shaah iskaga cabi kartaa, daartid koob caano. Maasha Allah, daartid suqaar ayaad sameysan kartaa, hadaa rabtidna wixii markaas aad rabtid, maraq cad waxay rabtaa ku cuni kartaa, kalaankal waxay jeceshaan ku dhahay, wuxuu diidis malaha, macaan kali waaye, tijaabi insha Allah. Marka waxaan kusoo shubanayaa labada bakeeri oo burka ah. Kood waxaan kusoo shubanaya hal bakeeri, waan ku qasayaa, kadib haddana bakeeriga labaad ayaan kusoo shubayaa. Si fiican u qas, kuuskuus iyo kaa yeelanin, si fiican u qas insha Allah. Marka saas la wada walwalaaqaysa walaaqaysa, si fiican ay isku kaa dhexgeliya markaas. Kadibna waxaan kusoo shubanayaa wax yariiska oo biyo biyo waaye, nus bakeeri oo bur ayaan kusoo darsaday. Dhag nagu filan intaas. Marka si fiican ayaan iskugu dhexgelinaa, iskugu qasaya, kadibna diyaar waayba oo dhaleegsii dubaneynaa insha Allah. Way fududahay, baraweeya. Haddaa oo adeeg adeeg amoodidna, wax yariis biyo waad ku dhibcin kartaa. Marka birtaada aad ku shubtay inay socoto ayaa la rabaa. Si fiican jag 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 u sii cabaarka ilaa labadoo daqiiq saas u garaac, dhag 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 dhag. Markaa siisid wixii oo dhan si fiican ay isku dhex gelayaan, diyaarna waaye. Marka waa inoo diyaar saxanta. Waxaan sameynayaa in qaandadan ay soo qaatay, waa la walaaqaya marka leeto, kadibna birtaada dabka saaranaya, hore leegsi dubaneynaa insha Allah. Sidaas ayaa la rabaa inay jilcan tahay, adeeg zaadna lama rabo, biyo oo biyo zaadna lama rabo. Kadib waxaan kusoo darsanayaa wax yariis oo saliid saytuun, saliid macsaro waxay haysatay. Ana saliid macsaro ayaan kusoo shubtay in yar. Intaas si fiican ayaan iskugu qasayaa, kadibna hore laan kasii dubaneynaa insha Allah. Waa inoo diyaar asxaabta, sidaasay ku qasmatay bas waaye, maasha Allah. Hore ayaan kasii dubaneynaa. Marka birtaada dabka saaranaya, birtaadana waxaan mariyey wax yariis oo saliid ah ayaan ku masaxay, kadib waan kusoo shubayaa qaadada ubageeda. Qaadadaas ku darsada haysatid, midaas camalaa fiican, qiyaas fiican waaye oo birta la eg dhag. Maasha Allah, xabad ayaan ku shubay alaasha markii ugu horeysay, xabadii labaad waaye. Dhag, saas ayaad u gedinaysaa. Kadibna xir oo saliid ayaa saskeysa oo marmarinaa daarta dhexda oo intaada gedinin ayaa marmarin kartaa daartidna markaa gedisid insha Allah. Marka haddana mid kale ayaan tusinayaa, sidaas lagu qaad.
Saas u warwareeji, saas inay usu socoto ayaa la rabaa oo bartaada gargaarsiin kartid. Haddii adeeg tahay ma kuusoo soconayso. Maasha Allah, sidaas ayay ugu duudanaysaa asxaabta. Tijaabiya, waad ka heli doontiin ayaa rajeynayaa. Dhag waaye, saliid saas ayay marmarinaysaa. Daarta korka marmari, hadaa rabtidna sida hadda aan marnaa u mari. Okay waaye, dhag waaye asxaabta. Saas ayaa ugu dejinaya idana. Hadana mid kale ayaan tusinayaa. Saas u warwareeji. Ilaa ay kasoo gaduudta oo cajiinka kor ugu bisel, markay bisel bisel camal ay noqoto camal, sidaas ay saliidda korka uga marin kartaa. Laakiin marka oo korkeedaas oo cajiin cajiin uu yahay ma marin kartid. Weli dhinacaas ayaa wax yariis cajiin ku dambeeya. Marka sidaas u marmarinaysa, dhag, waan gedinayaa. Kadibna insha Allah inoo soo bislaato sugeynaa. Jileec waan dhahay, maasha Allah waaye. Dhag, marka sidaas ayaan kusoo wadaaya. Haddana asxaabey, maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday quraacdeenii. Waxaan u sameysanay beer cari ayaan dhexdaas ayaan soo geliyay, janalka wuu ku jiryaa, waad ka daawan kartaa insha Allah haddii oo jeclaystid. Beer cari waaye. Marka malawaxdeena sida ayay inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Bisaas agaar iyo shaah cadees, maasha Allah, waxay jeceshahay agta kasoo dhiga. Halkaasna waxaa inoogu diyaarsan dalac bilaash oo moos ceerin lagu kariyo waaye. Maasha Allah, macaan waa asigna, janalka wuu ku jiriyaa haddii aad jeclaystid ka fiirso. Maasha Allah, kulli sidaas ayay inoogu soo baxeen. Yaa quraac oo macaan badan waaye. Dacbaysti malawaxda sameyso insha Allah, aad ay fududa aragteen. Kaligeed ayaad iska cuni kartaa markaasay u macaan badan tahay. Iyadoo dhan jaalo jaalan ku dhahay, qurux maasha Allah ayay kusoo baxdaan ku dhahay. Yaa asxaabta, koob shaah cadeys ku cabtid hadaa kugu filan. Korka wax yariis oo sokor hadaa oo dhexda ugu shubatid, isku duduubatid, mase wax yariiska malab waxay rabtid oo dhexda ugu shubatid, sideed ayaad iskaga cuni kartaa. Haddaa rabtidna suqaar ayaad samaysan kartaa, haddaa rabtid hilib kalaankil ayaad ku cuni kartaa. Wixii oo adi markaas jeceshahay, beer, dalac bilaash, wixii rabtid aan ku dhahay, macaan waaye. Insha Allah tijaabiya, waad ka heli doontiin ayaan rajeynaya asxaabta. Yaa malawax oo sahal ah waaye, aana dhib badnayn, oo khamiirsi lagu darin, sideed lagu qasay, caano iyo ukun iyo sokor isbale waaye. Aad ay fududahay. Khamiirka mid khamiirka lagu daray haddii ku dhibayso, midaanaaba kuu sahlan. Insha Allah tijaabi eena dhadhamiya insha Allah. Haddii oo barowsiin macaankeed ayaad bobogi doontiin insha Allah. Natiijada hoos iigu soo qor haddii aad ka heshay, maasha Allah. Marka asxaabtada, aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Sidaa mar walba ila socotiin, sidaa mar walba ay dhiirigelisaan, waan iga mahad celinayaa dhammaan walaalaha. Aad aad mahadsantihiin, jasaakallahu khayr ayaa inii leeyahay. Baraweeya malawaxdaan ayaan ila jeclaystay. Haddii markaas aad ka heshaan insha Allah, sii share gareeya asxaabtiina si ayagana ugu faa'iidaystaan. Aad aad mahadsan tahay daawashadaada, sidaa iigu xiran tahay waan kaaga mahad celinayaa, jasaakallahu khayr. Dhammaan asxaabta dhammaantiin waa inii wada salaam meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa inii leeyahay caafimaad, cimri dheer, ibaad laan rajeynayaa. Waxaan isku insha Allah fiidiyogan fiidiyo dambe dib ku kulmi doonaa. Maca asalaama.